Madaxda dhaqanka ee deegaanada Hawdiya Hargeysa oo uu hogaaminayo ugaaska guud Axmed Cali Mahdi, kuna wehelinayaan salaadiinta kale beelaha Arab, ayaa shir jaraa'id oo ay habeennimadii xalay ku qabteen gudaha Balligubadle kaga hadleen arrimo la xidhiidha Sheekh Cabdixaaq oo muddooyinka dambe ku sugnaa gudaha Balligubadle, waxaanay ka dareen celiyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a culimmada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle, waxaanu ka xaal warramay Sheekh Cabdixaaq.
Waxaanu ballan qaadaynaa ayagoo salaadiinta iga damayn doonto, waxaad ku fadhidaa dhab libaax, dhab libaax baad ku fadhidaa. Cid ninka meelaha ka hadlayo iska hadlaatay.
Sidoo kale waxaa hadallada iska dabamaray Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraare, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi, Ugaas Ciise, Suldaan Cabdilaahi Laydh, gudoomiyaha dhallinyarada Nageeye iyo Suldaan Maxamed Foolgaawe, waxaana hadalladoodu dhammaantooda ku qotosanayeen sida tan.
Waxaan leedahay nimanka culimada ee waxaa laga sheegaya afxumooyin laga sheegayo, waxaan halkaa ka leeyahay wadaad xume yeelka ama u gurmanaya caawa makhluuqa caawa dhibaataysan baa dee ka baxsan lahaa. Waa midaanaan raalli ka ahayn, waa midaanaan u oggolayn dhegtayadu inay maqasho, midaanaan oggolayn wey. Cabashada ka soo gaadhay gobolka inaga soo gaadhay ee jaadku kow yahay, meeshay leedahay waa kaga howlgelaynaa haddii aan la yidhaah.
In badan baa beeshan la odhan jiray odayaasheedu ma wada socdaan. Waxaan horta idiin sheegaynaa maanta inay wada socdaan. Gobolkani wuxuu ahaa Somaliland hooyadeedii, laakiin wax badan baa ka maqan gobolka. Mana anaan gara waa inaanu hadallee, waxaanu ka xishoon jirray in badan inaanu reer ahaan u hadallo, la yidhaa reerkii Somaliland aabba hooyada u ahaa waxay ka hadlayeen qoys. Waa sheekhayagii, waa inankayagii, gobolku u dhashay. Nimanka meelaha ka hadlayow, haddaa waxa reesina haysaanoo dee qofka lagu eedayn karo, soo hor fadhiista oo kaalaya.
Markaa ninka wax dacaayadaynaya waxaan leeyahay dacaayadda jooji, haddii aad xanuunsanayso ka soo qaybgal, ka soo qaybgal sheekha dawadiisa ka soo qaybgal.
Ugu horraysiinayo aqalkan aynu caawa fadhino madaxweyne Siilaanyo dhisay, isaguna wuu ku mahadsan yahay iyo horumarka ballaadhan aynu gaadhnay. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay war fooqaa quruxda badan ee guryaha quruxda badan ee Hargeysa ka dhisan iyo Somaliland, war qaabkii ay ugu sii horumari lahaayeen Somaliland ha ka tashato.
Halkaasi ayuu dadka kaga xoreynayaa isha iyo sixirka iyo haddii Ilaahay badakeliya jinkaba. Halkii Somaliland laga xoreeyay bay joogaa, halkaasi ayaanu dadka kaga xoreynaya wixii dhibaataa.
Sheekh Cabdixaaq oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waa la ogaa, waxa weeyaan walaalayaal, haddana waxa weye waan imid ummad fara badanna Ilahay subxaana wa tacaala ayaadkayga ku anfacay. Magafe waa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo dee ama wax tiriya ama wax dhihi rabta intaba anigu waxay iga tahay cafis.
Axmed Cali Mahdi, ugaaska guud ee beelaha Araba, ayaa si adag uga hadlay arrimaha Sheekh Cabdixaaq iyo xaaladda nabadeynta ee beelaha ku diraraya gobolada bari Somaliland.
Halkaynu joognaa waa gobolkii Hawd, waa Balligubadle. Nin Balligubadle jooga cidda u dhaadanaysa amba kelmad amba u hanjabaysaa, waxaan u malaynayaa may dhalan weli. Cabdilxaq wuu joogayaa, wuu dhaadanayaa, wuuna joogayaa. Walaalaha iyaga bariga ee dagaalansan ee dirirtu ka dhaxayso, waxaanu leenahay awowayaal, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka oo dadka nabadda ka shaqaynaya u dhaga nuglaada.
Gunaanadkii shirkaasi waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaanu si kooban uga hadlay.
Haddii qof muslin ahoo qaldan uu arko, dariiqi wax loo saxaa islaamku baray. Ma aha in inta meelaha la istaago la idhaahdo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan ah. Iyaguba way garanayaan qolada culimmada iyo dee meel ay islaamka ka jirtaan ma garanayo.